Isagoo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, nabadoonka guud ee beesha Habarcayne, Nabadoon Caraale Jeyte, ayaa sheegay in kuraasta taalla Galmudug dadka doonaya inay noqdaan saxiixayaasha aysan ahayn kuwii saxda ahaa. Nabadoonka waxa uu sheegay in isaga uu yahay qofka leh saxiixa kuraastaasi beesha ee taalla Galmudug.
Waxaan ahay nabadoonka guud ee beesha Habar Caano. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo i dhibay oo isoo gaaray oo ii yimid. Waxaan maqlay in rag dhaqan sheeganayo oo duubab ahy aadeen meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, inay u aadeen inay soo boobaan labada kursi oo beeshaasi ay leedahay oo 48 iyo 49 lambaradoodu ay yihiin. Waxaan rabaa halkan inaan ku caddeeyo, waxaan ahay ninka dhaqanka beeshaas ninka ugu weyn. Rag aan dirsanay oo aan u dirsanay waxaa weeye kuraastaas inay wakiil ay nooga noqdaan inaysan jirin inaan caddeeyo. Anigana aanan ogeyn oon beri ka ahay oo dadka dhahaya walxuu ka ogaay inaanan waxba aanan ka ogeyn inaanan caddeeyo. Sidaasna lagu qanco oo dadkii aniga walxubu ka ogaay dhahaya ay sidaas ku qancaan inaanan waxba aanan ka ogeyn. Intaas ka bacdi waxaan rabaa dadka boobaya kuraastaasi oo aaday meesha la yidhahdo duubabka sheeganayo aada Dhuusamareeb inaan xasuusiyo hadda ka hor wixii ka dhacay meesha la yidhahdo Cadaado. Wixii ka dhacay inaan xalila ahay ilaa 5 sannadood, 6 sannadood inaan xalila ahay arrintaas iyada ah. Waxaa weeye laba kursi ma deeqda dadkaani. Waxaa deeqa walaaltinimada, waxaa deeqda cadaaladda, waxaa deeqda inay isla dhashaan. Waxaan rabaa inaysan ku noqonin oo dhibki dhacay aysan dhib kale aysan kusii darin, aysan wax kale aysan soo kordhin inaan u sheego. Waxaan xumaan iyo nacayb iyo walaaltinimo xumo aan ahayn kama dhalan karaan in wax lasoo boobo.
Nabadoon Caraale Jeyte ayaa ka digay in lagu kadsoomo saxiixa kuraastaasi, taasoo uu yidhi waxaa ka dhalan karta cawaaqib xumo.
Waxaan caddaynayaa aniga inaan rabo fekerkayga uu yahay aniga in waxaan kuraastaas waxaa soo dooran kara oo loogu talagalay in muxuu ay soo doortaan halka kursiba 101 qof, 101-ka qof inaan anagu aan iska dhex bixino inay noo soo doortaan si cadaalada inay noogu soo doortaan, ciddii ku soo baxdaana ay xildhibaan noo noqoto. Sidaasi ayaan aaminsanaha aniga kuna talinayaa. Intaasi ka bacdi waxaan mar labaad aan ku celinayaa oo mar saddexaad aan ku celinayaa inaan boob la gelin. Waxaasi boob kuma fiicno. Waxa weye laba kursi beesha Habar Caano beel weyn ah oo shan beelood kasii kooban laba kursi kuma aado. Waxaa ku aada cadaalad in laga joogo dadka dhacaya oo cadaalad darrada samaynaya oo samaynaya waxa weeye wax aan Ilaahayna raalli ka ahayn, annaguna aanan raalli aanan ka ahayn, dadka samaynaya inay ka joogaan.
Waa uu sii hadlay nabadoonka oo waxa uu yidhi: waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka iyo maamulka Galmudug inay muhiim ay tahay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara isqabqabsi iyo khilaaf hor leh.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, waxaan rabaa inaan baaq u diro guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal. Waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rabaa inaan baaq u diro muxuu ahay guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaan rabaa inaan baaq u diro guddiga doorashooyinka heer gobol. Waxaan rabaa inaan u diro baaq guddiga doorashooyinka ee khilaafaadka. Wixii aanaan soo dooran oo annagu aanaan si xaqa aanaan kusoo dooran oo aanan ku heshiinin, waxa weeye xildhibaan nooma noqon doonaan, mana aqbali doono. Sidaas daraaddeed waxaan uga digayaa oo weliba aan ka tegay international community-ga, waa qayb wax maamula oo dalkeena waxa weeye qayb lixaadla ku leh, ayagana faantooda baaqaas waa gaarsiinayaa. Waxaan rabaa in cadaalad beeshiida wax loogu qaybiyo, inay cadaalad wax ku qaybsadaan, cadaaladdaa deeqda, laba kursi kuma aado. Waxaan rabaa wixii ka soo baxa boob ku soo baxa oo lasoo boobo oo ragga meesha u aada inay soo boobaan ayagoon duub ahayn, ayagoon dhaqan ahayn, ayagoon waxa weeye raggii loo idmada aan ahayn, inay soo boobaan dadka ugu talagalo halkaas aaday, wixii ay noo keenaan ay soo boobaan, beesha Habar Caana ma aqbali doonto. Duubka ugu sarreeya oo habraaca doorashada ku qoran lambarka lixaad aniga wey. Saas daraaddeed waxaan leeyahay wixii ka soo baxa ma aqoonsan doono.
Xarid Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.